Horumare ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xubno horkacaya maanta waxay gaareen degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka digay in siyaasad laga dhex raadiyo dhismaha Galmudugta cusub. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo maanta gaaray degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa dhagax dhigay dhismo ka kooban 3 dabaq oo leh 36 fasal, maktabad iyo hoolal shirarka lagu talagalay oo lagu kordhinayo faraca Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay ku leedahay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha oo ay weeliyaan xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku ammaanay dhismaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qeybteeda oo muddo dhowr sano ah soo socday in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu qeybtan cusub ee lagu kordhinayo uu dhagax dhigo. Bulshada Soomaaliyeed ayuu ra-iisul wasaaruhu ugu baaqay inay gacan ka geystaan dhismaha jaamacadda si ay awood ugu yeelato daboolidda baahida waxbarashada sare ayna u soo saarto aqoon-yahano ku shaqeeya horumarinta mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada maamulka Galmudug. Waxa uu ballan qaaday in dowladdu ay gacan weyn ka geysanayso dhammaystirka dhismaha jaamacadda qeybteeda Caabudwaaq, isagoo sheegay inay tahay qeybta kaliya ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay ku leedahay deegaanada Galmudug, islamarkaana hadda ay dhigtaan arday badan oo ka kala yimid degmooyinka Mudug iyo weliba Galgaduuda. Dhanka kalena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu siyaasiyiinta ururka Al-Sunna wal-Jamaaca, odayaasha dhaqanka uu ugu baaqay inaysan siyaasad ka dhex raadin kulamada ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee la doonayo in lagu dhiso Galmudug loo dhan yahay. Kheyre ayaa sheegay in dhammaan xubnaha kala duwan ee ku sugan magaalada loo baahan yahay inay sameeyaan tanaasul si danta guud loo wajaho, islamarkaana danta gaarka ah ee ururada iyo shakhsiyaadka xisbiyadu ay ka mid yihiin ay meesha kaga baxaan.
Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad isku haysataan anigu maxaan heli doonaa, shirkan siduu noqon doonaa. Waxaan rabaa waxyar inaad ka fikirtaan kuwa mustaqbalkooda uu ku xiran yahay idinku sidaad u dhaqantaan ama aad u fikirtaan, kuwa mustaqbalkooda uu ku xiran yahay idinku sidaad isugu tanaasushaan. Bil walba iyo sanad walba oo ka luma wiilkaas iyo gabadhaas Ceeldheer ama Xarar Dheere joogta, waxaa mas-uul ka ah mar walba qof walba oo halkan taagan oo mas-uulka ah. Ma isku khilaafi karno inaan dhisno Galmudug midaysan, ma isku khilaafi karno inaan ka shaqayno inaan xoreyno deegaanada Galmudug, ma isku khilaafi karno inaan carruurteenna mustaqbal u samayno. Dhib ma noqon karto inaan u talaasulno wax annaga naga weyn oo ah sharafta iyo karaamada dadka Soomaaliyeed iyo kuwa reer Galmudug, gaar ahaan carruurta soo koraysa. Haddii marka aad dareemaysid inuu culays jiro, haddii aad dareemaysid shaqadu inay dhib tahay, haddii aad ka walwalaysid caawa sideebaa dowlad goboleed ku dhismi doona, ka walwal wiilka ka u tahay ama eedada iyo habaryarta aad u tahay oo jooga meel cadow haysto oo halka hami uu leeyahay adigu waxa aad qabato, sida aad u fikirto ama sida aad dadka ku dhinac fadhiyo ula shaqayso. Waxaan rabnaa shirkan dib u heshiisiinta sidii la sheegay inuu suu dhammaystiro wixii hore oo Galmudug ay lahayd nidaamka.
Shirka dib u heshiisiinta beelaha maamulka Galmudug ayaa xalay ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoona shirkaasi uu furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana lagu wadaa muddo 5 maalmooda kadib in lasoo gabagabeeyo islamarkaana laga soo saaro war murtiyeed ku aadan waxyaabaha ay ku heshiiyeen beelaha degan deegaanada Galmudug.
Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay ka hadashay go-aanka maxkamadda ICJ ee muddo 2 bilood ah dib loo dhigay dhageysiga dacwadda biyaha Soomaaliya ee Kenya ay kusoo xadgudubtay. Maxkamadda adduunka ICJ ayaa muddo 2 bilood ah dib u dhigtay dhageysiga dacwadda muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana go-aanka maxkamadda ka hadlay dowladda federaalka Soomaaliya. Safiirka dowladda Midowga Yurub Ambasador Cali Siciid Fiqi ayaa waxa uu sheegay in maxkamaddu ay go-aankaasi qaadatay kadib markii ay eegtay codsiga ka yimid Soomaaliya iyo weliba jawaabta Soomaaliya. Waa codsiga ka yimid Soomaaliya iyo kii Kenya ay ayuna ay ku dalbanaysay in 12 bilood dib loo dhigo. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in Soomaaliya ay ku faraxsan tahay in go-aankan, islamarkaana ay u arkaan in Kenya muddada la siiyey ay dhibaato ku tahay, maadaama Kenya Ay markii hore dalbanaysay in 12 bilood ah dib loo dhigo xukunka ama dhageysiga dacwadda maxkamadda hortaala.
Hadda laga joogo hal saac ayaa waxaa soo dhacay email iisoo dhacay oo ka yimid maxkamadda ICJ da. Maxkamadda marka waxay noo soo gudbisay go'aankeeda ah in markay fiirisay codsiga Kenya iyo codsiga Soomaaliya, marka iyadoo ka xun waxay go'aan ku gaartay in maaragtay 2 bilood dib loo dhigo. Labadaas bilood maaragtay oo ku aadan bisha November 4-teeda, wiiga bisha November 4-teeda ayuu bilaabanayaa, maalinta Isniinta oo bisha 4-teeda ah ilaa iyo Jimcaha u soconaa hadduu ilaa yidhahdo. Runtii horta maxkamadda badanaa aalaaba waxay maaragtay inoo tixgelisaa codsiga labada dowladood. Marka waxay qiyaastii aniga ila tahay in maaragtay isku dayday in codsiga Kenyana ay tixgeliso, Kenyana ay tixgeliso. Marka waxay timid meel macquul ah oo maaragtay 2 bilood gudahood in keiskan maaragtay lagu dhageysto, muddo ku filan ay Kenya haysato ay isu diyaariso ay ku imaan karto ayaa la siiyey. Wallahi annaga waxaan u aragnaa go'aan runtii fiican oo maaragtay hadda 2 bilood waa berito bisha October unbaa naga xigta, November bilowgeeda waaye. Marka annaga waxaan u aragnaa go'aan runtii oo annaga na ka qabno fikrad. Annaga hooleen waxay ka bedelaysa male, hooleen Baashi qoraalkii wixii dhan isdhaafsigii fikradihii iyo qoraaladii waa dhamaadeen. Marka annaga waxaan isu diyaarinaynaa keliya waxaa waaye bisha 4-teeda November inaan halkaas tagno oo aan dhegeysigu diyaar garowno.
Dowladda Kenya ayaa dalbatay in 12 bilood ah dib loo dhigo, maadaama Kenya ay sheegtay inaysan haysan qareeno difaaca, kuwii ay difaaci lahayna ay iska eriday, sidaas darteedna ay u baahan tahay fursad dheeraada in la siiyo. Hase yeeshee codsiga Kenya ayaa si weyn waxaa kaga soo horjeestay Soomaaliya. Ugu dambeynta maxkamadda ayaa qaadatay go'aan labada dhinac ka duwan oo ah in 2 bilood oo keliya fursad la siiyo Kenya haddii qareeno cusub ku qabsanayso. Wararkeena kale aan eego. Maamulka Koonfur Galbeed waxa ay sheegeen in la adkeeyay ammaanka magaalada Baydhabo, ayna u diyaargaroobeen soo dhaweynta wafdiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo la filayo maalmaha soo socda in magaaladaas ay gaaraan, xilli horey loo shaaciyey wafdiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya halka ay ku wajahayeen. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa eegaya.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo haatan ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, gaar ahaan degmada Cabudwaaq, ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay gaaraan magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ayaa haatan waxaa laga dareemayaa diyaar garow ku aadan soo dhaweynta wafdiga ra'iisul wasaaraha, iyadoo wadooyinka qaarkood markaasi la suray boorar markaasi oo ku xardhan yihiin sawirka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Imaanshaha wafdiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee la filayay inay ku tagaan magaalada Baydhabo ayaa waxaa jiro diyaar garow dhankooda ay muujinayaan hay'adaha kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed Ugaas Xasan ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen wafdiga ra'iisul wasaaraha inay kusoo dhaweeyaan magaalada Baydhabo, islamarkaana dhammaan diyaar garow la geliyay hay'adaha amniga kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed ee xilligan ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre oo aan ognahay inuu magaalada Baydhabo kusoo wajahan yahay maalmaha inagu soo aadan. Guud ahaanba golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay isla soo qaaday sidii loo marxabeyn lahaa loona soo dhoweyn lahaa ra'iisul wasaaraha iyo wufuudda ka kala imaan doonta gobollada dalka iyo wufuud kale oo caalami oo la filaya iyana inay qayb ka yihiin imaanshaha ama booqashada ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu ku imaan doono xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Guud ahaanba hay'adaha amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa si qoto dheer loo falanqeeyey loogana codsaday inay si guud u sugaan amniga inta ra'iisul wasaaruhu ku sugan yahay gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo magaalada Baydhabona sida caadadaba u ahayd dadka reer Baydhabo laga codsaday inay guud ahaanba soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha iyo wafdiga caalamiga oo la socda intaba ay u diyaar garoobaan. Shacbiga magaalada Baydhabana sidii horeba loogu yaqaanay martisoorka soo dhoweynta iyo marxabaynta dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale oo caalamka kale ka kala imaanayaba inayana doorkooda muhiimka ay qaataan, hay'aduhuna ay xaadir ahaadaan meel walbo oo dareen laga soo sheegana ay joogaan.
Si kastaba waxaa haatan sidoo kale magaalada Baydhabo si weyn looga dareemayaa in markaasi halkaas ka jirto qabanqaabo ku aadan soo dhaweynta wafdiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee la filay inuu halkaas maalmihii lasoo dhaafo tago.
Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, isagoo ku howlan sidii loo dhamaystiri lahaa dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ee loo dhan yahay.
Soomaaliya maalmaha soo socda ayuuna ku wajahan yahay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka wax maamulka Koonfur Galbeed. Hagaag, wararkeena kale iyo qodobada Kaaraan eego. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo shalay uun gaaray magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waxa uu ka hadlay halka waxa ka soconaya Dhuusamareeb iyo qorshaha dhismaha Galmudugta cusub. Waxa uu sheegay in maamulkooda Hirshabelle maslaxadooda ay tahay in ay helaan Galmudug oo nadiif ah oo dhisan. Sida uu sheegay, dan badan ayaa dan weyn ayaa nagu jirta yiri Waare in aan helno Galmudug oo shaqeynaysa. Sidaa darteed waxa uu sheegay in shirarka iyo weliba dhismaha cusub ee Galmudug ee Dhuusamareeb laga shaqeynaya ayna doorkooda ay qaadan doonaan.
Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto, runtii aan taageerno, aanan u duceyno barnaamijka nabadeed iyo barnaamijka dibudhis oo ka socda maamul goboleedka aan deriska nahay ee Galmudug. Runtii barnaamijkaas aadaan u soo dhoweyneynaa. Galmudug oo toosta oo walaala oo loo wada dhan yahay, laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa Guriceel, laga soo bilaabo Hobyo ilaa Balanballe, dadka deganu ay isla tilaab qaadaan. Danaa ugu jirta Hirshabeelle, danaa ugu jirta Soomaaliya, danaa ugu jirta geeska. Sidaas daraaddeed waxaan ku taageeraynaa barnaamijkaas nabadeynta, barnaamijkaas dib u heshiisiinta, barnaamijkaas dowlad dhisidda. Waxaan ku taageeraynaa wax alla wixii karaankeenna, waa u ducaynaynaa, waa garab taagannahay. Waxaana runtii soo ifbaxaayo yididiilo runtii dhiirigelin muxuu ahay leh oo ama xagga dib u heshiisiinta ah ama xagga isu soo dhawaanshaha. Barnaamijkii dhismaha golaha degaanka ee magaalada Beledweyne.
Wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegno, Robert Mugabe oo madaxweynihii ugu waqti dheeraa ee soo maamulay wadanka Zimbabwe ayaa maanta geeriyooday. Aan eegno waayihiisa iyo weliba taariikhdiisa kooban. Madaxweynihii hore ee wadankaasi Zimbabwe Robert Mugabe ayaa geeriyooday asagoo jira da'da 95 sano kadib markii muddo uu xanuunsanaa. Master Mugabe ayaa xilkaa laga qaaday afgambi military oo bishii November sanadkii 2017, taas oo ay soo afjartay xukunkiisii socday muddada 30-ka sano. Mugabe ayaa dhashay sanadkii 21-kii February sanadkii 1924-kii, xilligaas uu Zimbabwe loo yiqiinay Rhodesia. Waxa uuna in ka badan 10 sano uu ku jiray xabsi kadib markii uu kasoo horjeestay cadaankii xukumayay dalkaasi Zimbabwe sanadkii 1964-tii. Hase yeeshee Mugabe ayaa loo doortay xilka madaxweynaha sanadka markaa 1973-dii inuu noqdo madaxweynaha xisbiga talada haya dalkaas, sidoo kalena ahaa aas-aasaha xisbiga ugu weyn ee wadankaasi hadda ka jira. Robert Mugabe waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee dalkaasi Zimbabwe kadib markii dalkaas xornimada uu ka qaatay Ingiriiska oo gumaysanayay sanadkii 1980-kii. Robert Mugabe haddii aan eegno taariikhdiisa oo kooban intaan warka ka bixin, Robert Mugabe oo dalka ku yaala koonfurta Africa ee Zimbabwe ee xukumayay 37 sano kadib xukunkiisii lasoo afjaray kadib markii afgembi military wadanka looga qaaday xilka. Kadib waxa uu wajahaya xaalado xanuun ah asagoo jira da'da 95 sano ayuuna ugu dambeyn dhintay. Lama shaacin sababta rasmiga ah dhimashadiisa, hase yeeshee caafimaad waxaa waaxda ama wasaaradda caafimaadka wadankaasi ay sheegtay in Mugabe uu xanuunsanaa tan iyo markii xilka laga tuuray sanadkii 2017. Mugabe ayaa ka tegay dhaxal iyo weliba waxyaabo kale oo muhiim u ah dalkaasi, wuxuuna yahay madaxweynaha ugu saameynta badan wadankaasi Zimbabwe marka loo eego. Sanadihii uu xukumayay wadanka ayaa la sheegay inay ka dhaceen waxyaabo badan oo qeyb ka ah qalalaasooyin iyo weliba sidoo kale arrimo badan, inkastoo la tilmaamayo in Robert Mugabe dadka reer Zimbabwe ay u hayaan inuu yahay madaxweynahooda ugu saameynta badan ee wadankaasi 37 sano xukumayay.
Ugu dambeyntiina haddii aan eegno, xukuumad cusub ayaa loogu dhawaaqay wadankaasi Suudaan kadib markii Cumar Xasan Al Bashiir oo asna xilka laga turay. Ra-isul wasaaraha cusub ee wadankaasi Suudaan, Cabdilaahi Xamuud, ayaa shaaca ka qaaday magaca golaha wasiirada cusub ee dalkaas uu yeelanayo tan iyo markii la sameeyey dowlad kumeel gaar ah 3 sano oo awood wadankaasi maamuli doonta kadib markii la riday kalitaliskii Cumar Xasan Al Bashiir. Asma Cabdilaahi ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda, waana markii ugu horeysay ee haweeney wasiirka arrimaha dibadda ka naqata dalkaasi Suudaan tanii markii wadankaasi xornimada u qaatay. Golaha wasiirada cusub ayaa gaaraya ama waxay ka kooban 18 xubnood, waxaana ku jirta afar dumar ah oo qaarkood xilalka ugu sarreeya loo dhibay sida wasaaradda arrimaha dibadda. Jenaraal Cumar oo ah jenaraal ka tirsan ciidamada ayaa noqday wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi, wuxuuna ahaa sarkaal si weyn qeyb kaga qaadatay in xukunka Albashiir uu ka tuuro. Ibraahim Axmed Albaawi ninka la yirahdo ayaa isna waxaa loo magacaabay wasiirka maaliyadda, wuxuuna ku jira xubnaha sida weyn kaga soo horjeeday madaxweynihii hore ee wadankaasi. Waxa uu sheegay in marka golaha wasiiradan lasoo dhammaystiray kadibna ay gudageli doonaan shaqada wadankaasi. Dalka Suudaan ayaa tan iyo bishii Abriil ee tagtay qalalaaso ka dhashay dibadbaxyo ballaaran, taasoo lagu soo horjeeday madaxweynihii xukunka waqtiga dheer ay maamulayay Suudaan ee Cumar Xasan Al Bashiir oo hadda xabsiga ku jira.